Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo dardar gelinaya howlaha shaqo ee gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer. Kulankaas ayaa ku saabsanaa dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Togdheer iyo ilaalinta amniga. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ayaa ka warramay ujeedada kulankaasi, iyagoona faray isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer in loo diyaargaroobo horumarinta gobolka Togdheer.
Dunuufo badan baa gobolka jira. Gobolkeenu isuduwayaashii nin walba homework baanu u diray uu ka soo shaqeeyo, waayo waxaynu ku jirnaa jiilaal baa la galay. Burco waa meelaha u nugul jiilaalka marka roob la waayo, waayo gobol xoolo dhaqataynu nahay. Sidaa daraaddeed hay-adahay khuseynaysay oo dhan maalinta Isniinta ayaanu warbixinay ugu dambeeyey ka rabnaa. Kuwa shirkaasi wuu idinka horreeyey oo isuduwayaashii gobolka iyo maarayayaashii joogay ayuu khaas u ahaa. Keenana kii unbuu la shaqaynaya. Guddoomiyayaashii degmooyinkaasee ayaa tihiin, waa 13 degmo iyo degmada Burco, 14-kaa degmayu nahay. Maayarkii wuu shaqaynayaa, saasuu iminka inooga maqnaaday isaga. Toddobadii baanu shirka ku wada jirnay. Intan oo kale ayuun baanu isla qaadan in laga diyaar garoobo abaaraha iyo oo xilligan ay runtii jiilaal ee dayrta ay naga xumaatay, iminkana uu jiilaal bilaabmo, durba meelaha biyo yaraan qaarkood laga soo sheegayo. Dee tuulooyin degmooyinkii ay deganaayeen iyo miyiyadii in wax lagu siiyo oo IDP-yada aynu iska ilaalinay. IDP-yadu waxay baabi'iyaan dadkuunbay baabi'iyaan. Marka runtii hawsha ugu muhiimsanayey taasay ahayd. Ta labaad ee soo raacda waa nabadgelyadii. Waa ogtiin halkan iminka waxaa xilwareejinta laygu dhiibay 15 fulinood. 15-kaa fulinood anoo shalayta tirsaday gobolka, maanta inaan ciidanka haysto oo fuliyo waxaan ka door bidnay go'aankan. Number one, iclaan inaanu gaadhsiino. Nin waliba uu isgaranaya dhul loqoday baa jira, go'aan dowladdu ka soo saartay, degaameyn dambena waa mamnuuc. Horena mamnuuc bay u ahayd, iminkana waan sii akidaynaa degaameyntaa maada maalmihii lagu jiray doorashada dhulka la taataabtay fulinteedu way taallaa. Labada taliyaba waxay halkaa isaga daba marayeen. Dad baa u qaatay markii mas-uuliyiintii u joogtay dowladdu degmadaasi ay u sheegeen ay yidhaahdeen war waxaasi waa qalad, rasaas baa lagagala horyimay inuu xoog ku haysanayo oo haysta. Dhici mayso, wallaahi inaanay dhacayn. Xukuumad cusub baa timi, xukuumaddaa cusubi waxay dib u soo celinaysaa. Dad baa u haysta marka doorashooyinku dhacaan in waddanku burburaayo. Wax allaale wixii dabeec maamulka galay oo barasaabkii hore laga amar qaadan waayey, maanta anugu waanu cusubay, xukuumaddayduna way cusubtay. Fulintaasi waanu meel marinaynaa, waanu jiiraynaa hadday ku dhimanayaan iyo haddii 100 ku noolaanayaan. Wax degaamayna oo dambena waa mamnuuc. Hay-adaha xilli baanu u qabanay, waan la shiraynaa. Ma dhacayso degmo intay hay-adi iska tagto, assessment intay ka soo qaado, ay guddiyaal gaara intay samaysato, ummadda lagu baabi'iyo oo nabadgelyada dabeedna khalkhalgeliya. Sida sharcigu noo banaynayo degmadii iyo gobolkaba waxaanu ka shaqayn doonaa waxay inoo keenayaan inay wax waxtara noqdaan. Waxaa kale iyaduna meesha taallaa cuqaashi iyo haydhtuulayaashii. Nin haydh tuulo ah oo aan degmadu ka tirsanyay ka amar qaadanaynin oo aan gobolka ka amar qaadanayn oo gobolkan intuu iska soo dhaafo odhanaya aniga ima xukunto Waraabeeye, aniga ima xukunto Nasiya, ima xukunto aniga Duruqsi, ima xukunto, dee ma jirayso. Tuulooyinka hoos yimaadaa nin diidi karaa ma jiro, nin diidi ku tagrifali karaa awoodda dowladdana ma jiro. Laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u digaya kuwa isla nabadgelyada khalkhaliya.
Ee manjarafadaha iyo madaraqyada sita degaameyn waa xaaraan, horena xaaraan bay ahayd, maantana dhici mayso. Ciidamada madanigii waa inay goobahooda ku sugnaadaan, waa inay goobahooda ku sugnaadaan.
Aan adkaynayaa oon soo jeedinaya ama aan adkaynayaa oon gaadhsiinayaa bulshada gobolka Togdheer, maadaama taliya qayb tahay, cid kastoo sharciga khilaafta, sharciga cidda khilaafta tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Haddaad is leedahay laguma ogaa, kii meel qoday waa lagu ogyahay. Haddaad is leedahay rasaas baad rideen lagaama hadhin, waa lagaa hadhay, lagaama hadhina waa lagu daba socdaa. Haddaad is leedahay waxbaa kuu qarsoono, qabiil iyo qolaad wax ku helaysaa, ku heli maysida, sharcigaa tallaabaa lagaa qaadi doonaa haddii laga dhigo. Waxaan adkeynayaa oon adkeynayaa, guddoomiyaasha waa kuwaa jooge, cid kasta oo sharciga khilaafta buliisku wuxuu tallaabo sharcigu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay nafta taayo. Waxaanu horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh.
Bulshada reer Togdheer waxaa xukuma dadka ama anfaca waa nabadgelyada. Waxa wax lagu gaadhaa ama tala ku timaadaa waa nabadgelyada. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa, idin maqashiinaynaa, nabadgelyada ha la ilaashado, sharciga in la khilaafana ha la iska ilaaliyo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.